Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabay inaan insha Allah aan ka faa'iidaysano fursad qaaliya, ducada adducaa yowm alcarafa, maalinta Carafa ducada la akhriyo insha Allah uu rasuulkeenuna faray calayhi salaatu wasalaam. Qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: khayru ducaai ducaa yowm alcarafa. Waxaa ugu khayr badan buuri duca la akhriyo maalinta Carafa. Wa khayru maa qultu, iyo waxaan idhi aniga iyo nebiyadii horeba, laa ilaaha ila Allaahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaasi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii ka horeysay, ka bilow Nebi Ibraahim ilaa ambiyadii oo dhan, Carafa ducadaas ayay akhriyayeen. Markaan ka faa'iidaysano ducada inaan akhrisano oon ku celcelino: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducada aada u qiimo badan, maadaama maanta aan ku jirno maalintii Carafe, ducada aanu ku celcelino, ducada aan akhrisano. Waxaa kale oon idin farayaa insha Allah, maalinta Carafe ducooyinka waa la aqbalaa, inaan ka faa'iidaysano fursadda qaaliga, khaasatan salaada casar ilaa salaada maqrib. Markii waxa weeyaan asxaabi la weydiiyey waqtiga Carafo, saacadaha waqtigeebaa ugu khayr badan amba ugu wanaagsan, salaad waxa weeyaan salaada casar ilaa salaada maqrib in qofku uu ducaysto, uu Ilaahay baryo, wax kasta uu Ilaahay weydiisto waa helayaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Marka maanta waxaan joognaa fursad qaaliya, aanu ka faa'iidaysano, Ilaahay subxaana watacaala suu ducooyinkeena inooga aqbalo. Marka ducadaanu akhrino hadhowtala hameenkana insha Allah, takbiirtaanu akhrino, Allahu akbar, Allahu akbar ha lagu celiyo. Waxa weeyaan takbiirta ciidda waxa in la akhriyo insha Allah. Maraba cajalada inaan badiyo, takbiir alaxraamka oo kale in la sheego weeyaan. Marka insha Allah aan ka faa'iidaysano ducadaasi iyo ducooyin kale oon Ilaahay weydiisanayno inuu naga aqbalo, inuu Ilaahay subxaana watacaala cadaabta naga magangeliyo. Allahuma ina acuudu bika min cadaab alqabr wamin cadaabi jahannam wamin fitnati aldunya wamin masiix aldajaal. Ilaahay subxaana watacaala ducadaas aad bay u qiimo badan tahay, oo rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaad kasta oo tukatid ducadaa ka daba akhriya ayuu lahaa. Qofkii akhriya waxa weeyaan cadaab alqabrina arki maayo, Masiix aldajaalna Ilaahay la kulmin maayo. Marka insha Allah aan ka faa'iidaysano fursadaha qaaliga, maantana bacda salaat casar ilaa salaat almaqrib aan ka faa'iidaysano, aanu ducaysano, luqadeena aan ku ducaysano Soomaaliga insha Allah. Ilaahay aan barino si Ilaahay subxaana watacaala ducada inooga aqbalo. Waa maalin weyn, waa maalin khayr qabta, waa ciidii weyneyd insha Allah. Aan ka faa'iidaysano ilaa insha Allah beritoolo takbiirtan aanu akhrino insha Allah. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.